Oo aan doonayaa inaan maanta halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Boorama ee nagala qayb qaatay habsami u socodkii ay u qabsoontay howlgalkii baaxadda lahaa ee 18 May, kaasoo sida maanta la waqirayo ay noqotay xafladdii ugu weyneyd, ugu qurux badnayd, ugu qiimaha badnayd ee la xuso 18 May ee ka dhacda degmada Boorama. Waxaa kaloona mahadnaqayaa maamulka gobolka Awdal oo runtii ay ka go'nayd inaanu maanta galno number one-ka marka degmooyinka la qiimeeyo, kaasoo ilaa habeennimadii barasaabka uu nala shaqeynay, gacanta nagala shaqeynay runtii, oo aan loo kala eegin maamul sare iyo shaqaale hoosaad, sida gacmahaan isku haysanay bulshada reer Boorama, gaar ahaan ganacsatada reer Boorama ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen qabsoomidii 18 May ay sida qurux badan ay u qabsoontay. Waad arkayseen, khudbaddana waa ka muuqatay qaabkaa u dhacday runtii in la noo qiray. Waxayna ahayd arrin ganacsatadu kaalintii koowaad ay qaateen, dhallinyarada reer Boorama ee wiilal iyo gabdhaba leh runtii iyaguna kaalin lixaadlay ka qaateen. Waxa iyaguna aanan u kala hadhin 21-ka xildhibaan oo habeen iyo dhalaal shaqaynayay oo afarta waaxood ee magaalada qaybsaday ayaan iyaguna u kala hadhin, iyo qaybaha bulshada kala duwan ee degmada Boorama. Waanu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Kolley jallaafooyin la waayi maayo, laakiin waanu ku xoog badanay, Ilaahayna waa nagu asturay, si fiican waa noogu qabsoontay. Bulshaduna inteeda badan hadday israacsanta, mid iyo laba hadduu kaa leexdo, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay oo xagga khayrka laga soo leexiyo.